بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa darsigeennii 67aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu darsigeenu ka bilaabmayaa aayadda koowaad ee Suuratu Jaathiya, wuxuuna ku egyahay aayadda 29aad, wuxuuna ka kooban yahay 29 aayadood. Bismillaahi raxmaani raxiim. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhaahdaa Jaathiya, waa suurad makiya. Xaamiim. Allaahu aclamu bimuraad, Ilaahay baa waxaa laga wado garanaya. Tanziilu lkitaabi, kitaabkan soo dejintiisu, min Allaahi, Ilaahay xaggiisay ka ahaatay, Allihii Alcasiizi, sharafta iyo awoodda lahaa ee cid walba ka adkaa, Alxakiimi, ee shay walba meeshuu ku habboon yahay dhiga. Inna fi samaawaati, samaawaadka dhexdooda waxa ku sugan, iyo wal ardi, dhulka dhexdiisa waxa ku sugan, la aayaatin, tusaale waaweyn oo Ilaahay jiriddiisa iyo cadamadiisa ku tusinaya. Waxay ugu sugan tahay oo adiladaas arkaya lilmu'miniina, intii Eebbe rumaysay. Samaawaadka waxaa ku dhex abuuran xidigihii, dayaxii, qoraxdii, dabaylihii. Dhulkuna sidoo kale, dhagaxii, buurihii, basharkii. Kolka cirka iyo dhulka labadaba adilo waaweyn ayaa ku jirta oo Ilaahay ku aragsiinaysa. Waxayse adiladaasu ay u muuqanaysaa oo ka faa'iidaysanaya oo ku cibro qaadanaya intii Eebbe rumaysay. Markii laga gudbay samaawaadkii iyo dhulkii ayaa Rabbi yidhi subxaanahu wa tacaala: wa fii khalqikum, idinka bini aadamka axwaasha la maraayo, insaanka asalkiisa dhacaanka ka abuurmay, cad xinjira uu maraayo, xoogaa hiliba uu maraayo, ruux nool uu noqonayo, caloosha intuu ka soo baxo uu dibadda imaanayo, dibadda markuu yimaado xeerarkuu maraayo, maruu yar yahay oo ilmo yahay, dhalinyaro xoog leh maruu yahay, waayeel dhexdhexaada maruu yahay, sirqo sariirta ku urudhay maruu yahay. Waxaa kaloo wax lagu cibro qaato ah Iyo wamaa yabuthu, wuxuu firdhiyey oo min daabbatin, naflaya ee dhulka socota. Iyadana haddaad u fiirsataan, aayatun, aayad baa ku sugan, liqowmin, qoom bay ugu sugan tahay, yuuqinuuna, wax yaqiininaya, dad ujeedo xun aan lahayn oo raba inay qancaan, waxay ku qancaan bay arkeen. Dabaylihii arag iyo habeenkii iyo maalinkii, wakhtilaafi alleyli, habeenkii iyo wannahaari, maalintii iskhilaafidoodana, habeenkiibaa imaanaya, maalinkiibaa tegaya. Habeenkii waa madow yahay, maalinkuna waa cad yahay. Habeenkii waa qabow, maalintiina waa kulayl. Mar habeenkii baa badanaya, marna maalintii baa yaraanaysa. Sidaa iskhilaafidooda yaa ka yeelay? Waa wax lagu cibro qaato. Intaa waxaad ku darsataa iyo wamaa anzala Allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, min assamaa'i, xagga kore ka soo dejiyey, oo min risqin, roobka ah. Risiq baa lagu magacaabay sababtoo ah risiqa isagaa sabab u noqda. Roobku markuu samada ka yimaado ee dhulku ku soo dhaco, labaa ku soo baxa: wax miro iyo cunto ah oo dadka cuna, iyo wax kalena xoolihiibaa cuna. Markaasaa xoolihii laga sii cunaa. Marka Ilaahay samada idinka soo dejiyo roobkii, fa axyaa, wuu ku noolayaa, bihi, roobka, al arda, dhulkuu ku noolayaa, bacda mawtihaa, arladu intay dhimatay dabadeed. Arrintaa iyadana haddaad u fiirsataan, arladu markay abaar tahay oo nabaad guurto oo qoyaan laga waayo, dhimatay. Markii roobku ku dhaco ee dhulkii qarsoomo ee qoydana, noolaatay. Waxa kale oo wax lagu cibro qaato ah wa tasriifi riyaaxi, dabaylaha isgedgedinaya, dabaylaha kolba juhuu idinkaga dhifanayaa, mar waa bari, mar waa galbeed, mar waa koonfur, mar way badan tahay, marna way yar tahay, mar way qabowdahay, marna way kulushahay.
Iyagana aayatun, aayad baa ku sugan, liqowmin, qoom bay ugu sugan tahay, yacqiluuna, wax kala garanaya. Tilka, taa la soo akhriyay, aayaatullaahi, waa aayadihii Ilaahay awoodiisa lagu garanayay. Natluuha, xaal aan akhrinayno aayadaha, calayka, korkaaga aan ku akhrinayno, Nebi Muxammedow, bilxaqi, xaq iyo ujeedo bayna u daaran yihiin. Malaayacni maaha hadalkaan idin leenahay ee waxbay idin fahansiinayaan. Kolka markii Rabbi aayaadkiisii sidaa u tilmaamay, haddii iyaga lagu qancin waayay, fabiayi xadiidin, warkiiseebay, bacda Allaahi, Ilaahay warkiisa dabadeed, wa aayaatihi, iyo aayadaha Ilaahay dabadood, yu'minuuna, ay basharku rumaynayaan? Halkan waxaa laga hadlayaa mushrikiintii aayaadkii Ilaahay oo sidaa loogu caddeeyey oo hortooda yaal ayay soo taagan yihiin. Marka maxaa Rabbi ka yidhi subxaanahu wa tacaala? Waylun, hoog iyo ba iyo cadaab daran waxa leh, likulli affaakin, musabidlow dhammaantii, wax taswiirinaya, waxaan jirin sheegaya, xaqaa'igda gedinaya, athiimin, oo dembigal badan. Yasmacu, wuxuu dhegaystaa ninka afaaka ee beenaalaha, aayaatillaahi, Ilaahay aayadihiisa, tutlaa, xaal la akhrinayo, calayhi, korkiisa. Markii aayaadkii loo sheego, mowqifkiisa bal arag. Thumma, dabadeedna, yusiru, wuxuu ku adkaysanayaa oo daa'imayaa kufrigii iyo cinaadkii, mustakbiran, xaaluu yahay kii weliba kibirsan. Waxaa moodaa aayaadkan lagu akhrinayo kaan lam yasmachaa, isagoosan maqlin oo kale baa moodaa, wuuna maqlay. Maskaxdiisa ma gelin, qalbigiisana ma taaban. Ruuxa sidaasa ee aan danaynayn Ilaahay diintiisa iyo wacdigiisa, fabashirhu, ugu bushaaray suubane, bicadaabin, cadaab ugu bushaaray, aliimin, oo waxguba.
Intaa waxa u sii dheer, waidaa markii calima uu ogaado min aayaatina, aayadahayaga xaggooda, shay-an hadduu wax ka ogaado, min aayaati illaah markii loo sheego ama mucjiso loo sheego ama waxyi loo sheego, ittakhadaha wuxuu ka samaysanayaa aayadihii husuwan, cayaar iyo boodbood buuba ka qaadin, wuu ku jeesjeesin, wuu ku cayaarin. Ulaa'ika kuwa Ilaahay diintiisa sidaa ula dhaqmay, lahum iyagu waxay leeyihiin cadaabun cadaab muhiinun oo saxariiriya, cadaab silac iyo saxariir ka dhergiya bay leeyihiin. Abaalgudkoodii baa la sii sharaxay. Maxaa ka horaya? Aakhiro xagee bay aadayaan? Min waraa'ihim waxa hortooda oo xagga aakhiro ah jahannamu, jahannama hortooda ayaama waxa laaclaaceen naftaa daynaysa, jahannama ka horaysa oo soo dhowaynaysa. Walaa yuqni waxbana u tarin mayso canhum iyaga maa kasabuu wixii ay kasbadeen shay-an waxba u tarin maayo. Walaa maa kiina waxba u tarin maayo ittakhaduu ay ka samaysteen min duuni illaahi Ilaahay sokadiisa awliyaa'a oo awliyo ahaa. Awliyadu waa waxay nafta ugu sheekayn jireen oo odhan jireen haa-ulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah maa nacbuduhum ilaa liyuqarribuuna ila Allah. Kuwaas lagu been hawaasaayeyna warkoodii waxba kama qoyana oo ay odhan jireen aakhiray wax noo tarayaan. Walahum waxay leeyihiin kuwaasi cadaabun cadiim, cadaab weyn bay leeyihiin. Kolkii laga baxay caasiyaalka iyo mowqifkay Qur'aanka ka taagnaayeen, Qur'aankii baa Rabbi ammaanay oo yidhi: haadaa Qur'aankani hudan mid wax hanuuniyo weeye, waa mid dadka dantiisa u sheega, waa mid dadka gacanta qabta, waa mid badbaadiya, waa mid adduunku inuu sacaado ku noolaado sabab u noqda.
Waa mid aakhiro badbaado sabab u noqonaya. Waaladiina kuwa kafaruu ku kufriyay biaayaati rabbihim, Rabbigood aayadihiisa Qur'aanka ku kufriyay, lahum iyagu kuwaasi cadaabun cadaab bay leeyihiin, cadaabkaasoo min rijsin cadaab daran ah, aliimun oo xanuun badan. Intaa markii laynoo sheegay nicmadii Ilaahay noo galay baa layna milicsiinayaa. Allahu Ilaahay alladii Allaha weeye sakhara lakum idiin layliyey idinka albaxra badda idiin layliyey oo wax fudud oo aad ku shaqaysataan idinka dhigay. Ilaahay baa badda hayin idinka dhigay. Sababta Ilaahay u dejiyeyna litajriya inay ordin karto alfulku doontu inay dul cararto fiihi badda dhexdeeda biamrihi amar eebbayna ku socotaa. Waxaana arrinkaa laydinku sahlay walitabtaquu inaad ku dalbataan doonyaha min fadlihi Ilaahay fadligiisa. Idinku waxaad qaadaysaan waxa agtiina yaal, dibadda waxaad kala imaanaysaan waxaan dalkiina laga helin karin. Walacallakum gebagabadiina, walacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruuna inaad Ilaahay ku mahadisaan barwaaqadaas. Ka gudub intaa waxaa laynoo fududeeyey mabadda keliya maya. Wasakhara lakum Ilaahay wuxuu idiin sakhiray maa fi samaawaati samaawaadka waxa ku nool iyo samaawaadka waxa ku sugan iyo wamaa fil ardi dhulka waxa ku sugan jamiican giddigood minhu Alla xaggiisa baa laydinka sakhiray. Inna fii daalika arrinkaana la aayaatin calaamaa ku sugan liqowmin qowm bay ugu sugan tahay yatafakkaruuna oo fekaraya. Dad wax iska cunin oo iska hurdin kuwa lama rabo. Qul liladiina aamanuu. Aayaddan zaman nasuul bay leedahay. Waxaa wada hadlay nin gaala iyo Sayid Cumar. Markay labadoodii wada hadleen buu hadal foolxun ku yidhi. Kolkaasuu Sayid Cumar aad u kululaaday.
Kolkuu Sayid Cumar kululaaday bay aayaddan timid, oo waxaa la leeyahay: war idinku haddaad mu'miniin noqoteen, dadka waa ka waaweyn tihiin, hogaamiyaal baa tihiin, dulqaad baa la rabaa. Marka qul dheh Nebi Muxammedow, liladiina kuwii waxaad ku dhehdaa aamanuu Ilaahay rumeeyey, yakfiruu waxba yaysan ka ficil qaadanin, liladiina kuwii laa yarjuuna aan ka baqayn ayaam Allaahi Ilaahay maalmaha lala kulmin doono ee qiyaamo ah. Maxaa sidaa loo yidhi? Eebbe wuxuu damacsan yahay liyajziya inuu abaalmariyo qawman dad bimaa kii inuu ku abaalmariyo kaanuu ay noqdeen yaksibuuna kuwa shaqaysta. Sidaa Ilaahay baaba damacsane, inta Ilaahay idinka inta Ilaahay idiin fasaxayo ha ka ficil qaadanina. Ilaahay baa waxay sameeyeen abaalkooda ka marin doona. Halkan cadaaladda Eebbe arag. Man qofkii camila camal fala saalixan camal wanaagsan, falinafsihi naftiisa uun buu u camal falay. Camalka wanaagsan oo uu sameeyo, miraha fiican oo uu ka goosanayo isagaa cunaya, cidina la cunin mayso. Waman qofkii asaa'a xumaan sameeyana, facalayhaa naftiisa uunbay guudka ka foolin doontaa. Thumma dabadeedna ilaa rabbikum xagga Rabbigiin baa turjacuuna giddigiin loo laabayaa. Aakhiraa jirta, waa laydin xisaabinayaa. Qof walbow Ilaahay baad hortegaysaa, waa lagu xisaabinayaa. Qof walbow Ilaahay waxaad la hortagi lahayd diyaarso, is ilaali, adduunyada cayaar cayaar uma joogtid. Halkan reer Bani Israa'iil baa laga taabtay iyo nicmooyinkii loo galay iyo siday ka yeeleen. Walaqad wallaahi baan ku dhaartay buu Ilaahay yidhi, aataynaa waxaan siinay Bani Israa'iila ubadkii Israa'iil dhalay alkitaaba kitaab baan gacanta u gelinay, waalxukma xukumna waan siinay oo dunida ka taliyaan ku niri, wannubuwata nubuwadiina iyagaan ka soo dhex saarnay.
Warasaqnaahum, waan irsaaqnay, min addayibaati, ashyaada wanwanaagsan. Wafadalnaahum, waanu qiimaynay, cala alcaalamiina, dunidii markaas ay ku noolaayeen bay ugu siteen. Markay diinkii Ilaahay ka dhaqaaqeen, markaasaa Ilaahay kala degay haybaddii iyo qiimihii uu siiyey. Markaasaa nacalad iyo caro Eebbe ku dhacday. Weli nicmadii la siiyey baa socota. Wa aataynaahum, waxaanu siinay, bayinaatin, mucjizaad cadcad, bayinaadkaasoo min al amri, diinka xaggeeda. Fama ikhtalafuu, isma ayan khilaafin reer Bani Israa'iil, ilaa min bacdi maa, waqti dabadiis bay iskhilaafeen, jaa'ahum, uu u yimid, alcilmu, aqoon. Cilmigu wax ma kala kaxaayee, maxay isu khilaafeen? Baqyan, gardaro, baynahum, dhexdooda, dulmi dhexdooda. Intaan Nebi Muxamed imaan, dhammaan reer Bani Israa'iil way ku midaysnaayeen inuu imaan doono rasuulkii aakhiro zamaanka. Ma sifadiisana way hayeen, calayhi salaatu wasalaam. Maalintii xaqiiqadu timid oo carab noqdayna way iskhilaafeen. Inna rabbaka, Rabbigaa Nebi Muxammedow, yaqdii, waa xakumi doonaa, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamuu kala xakumi doonaa, fii maa, shay dhexdii buu ku kala xakumi doonaa, kaanuu, ay noqdeen, fiihi, shaygaa dhexdiisa, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Ilaahay baa u garnaqi doonaa. Intaasaa looga baxay. Thumma, intaa kadib, markay reer Bani Israa'iil iskhilaafeen, markay diintii, markay kitaabkii Ilaahay wadeecayeen, markay xaqii iyo diinkii ay ka bayreen, jacalnaaka, waan ku yeelnay Nebi Muxammedow, calaa shariicatin, diin korkeed, waddo cad oo Ilaahay kuu geynaysa oo shareecadiiya baan cagta kuu saarnay, oo min al amri, go'aan Ilaahay ah, ee fattabichaa, shareecadaas raac, walaa tattabic, hana raacin, ahwaa'a aladiina, kuwii hawadooda, laa yaclamuuna, aan waxba ogayn.
Waxaan shareecadii Eebbe dejiyey ahayn waa hawo. Waqti hore hala sameeyo, haddeer hala sameeyo, axadka sameeyey nooc kastaa ha noqdo, hawo weeye. Innahum, kuwa hawadooda wax ka sameeya haddaad yeesho, lan yuqnuu, kaama difaacin karaan, canka, xaggaaga, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, shay-an, waxba. Wa ina aldaalimiina, daalimiinta hawadooda wax ka sameeya, bacduhum, qaarkood baa, awliyaau bacdin, qaarka kale u taliya, barba barka kale waa u hiilinayaan, dulmigaana heshiisiiyaan. Hadday iyagu isu hiiliyaan, mu'miniinta yaa u hiilinaya? Wallaahu, Ilaahayba, weliyulmuttaqiin, wuxuu u hiiliyaa kuwa Ilaahay ka cabsada. Kolka yaa kaa fiican? Shareecadaada ku dhegsanow. Haadaa, Qur'aankani, basaa'iru linnaasi, wax wax lagu kala arko ee dadka u sugnaatay weeye. Wa hudan, hanuunin weeye. Wa raxmatun, naxariis weeye. Yuu u yahay? Liqowmin, qoom buu u yahay, yuuqinuuna, wax yaqiininaya oo runta raba inay gaaraan. Am xasiba aladiina, aayaddani macno weyn bay leedahay. Nin saxaabiya baa habeen ku tukaday Qur'aanka salaatuleyl, aayaddanaa soo martay, macnihii baa ku dhacay, habeenkii oo dhan buu ku celcelinayay. Am xasiba, ma waxay u maleeyeen, alladiina, kuwa, ijtaraxuu, kasbanaya, shaqaysanaya, assayi'aati, xumaanyaalka, an najcalahum, ma waxay u maleeyeen inaan ka yeelin doono abaalmarintooda, kaaladiina, kuwii oo kale, aamanuu, Ilaahay rumeeyey, oo wa camiluu saalixaati, acmaasha wan wanaagsan sameeyey, sawaa'an, xaal ay isku mid yihiin, maxyaahum, noloshooda, iyo wa mamaatuhum, geeridooda. Mu'minka iyo mujrimka dembiilaha Ilaahay agtiisa mayay isku mid ka yihiin? Waa maya, isku mid kama aha. Qof mu'mina oo camal saalixa sameeyey iyo mujrimka dembiilaha Oo dembigii gurbistay oo ka buuxa dembi, Ilaahay agtiisa mayay ka siman yihiin? Waa maya. Adduunyadana isku mid kama aha, aakhirana isku mid kama aha, shuqulna iskuma laha. Saa'a waxa xumaaday maa yaxkumuuna, waxay xukumayaan. Yacni qofkii yaraada waa isku mid, xukunkiisu waa xun yahay, waa beenaale Ilaahay ku been abuurtay. Wa khalaqa Allaahu, Ilaahay wuxuu abuuray assamaawaati, samooyinka, iyo wal arda, dhulka, bilxaqi, xaq buuna u abuuray. Sidee bay ugu maleeyeen isagoo dhulka iyo samaawaadka xaq iyo ujeedo u abuuray inuu isku mid ka dhigi doono mu'minka iyo mujrimka dembiilaha? Sidee bay ugu maleeyeen? Iyo walitujzaa, in la abaalmariyo darteed buu Ilaahay cirka iyo dhulka u abuuray. Kullu nafsin, naf walba, bimaa kasabat, waxay shaqaysatay, wa hum laa yudlamuuna, waxay shaqaysatay in laga abaalmariyo. Hadduu xumaana laga abaalmariyo, hadduu fiicnaana laga abaalmariyo. Wahum laa yudlamuuna, wahum laa yudlamuuna, iyagoo aan la dulminayn. Intaana qalbiga ku rido, yaanay ku dhaafin. Afara'ayta, aayaddan waxay si caddaana u sheegaysaa dadka inay ka mid yihiin dad hawadooda caabuda. Ilaaha uu caabudayo waa hawadiisa. Qaar baa dahabka caabudin, qaar baa doolaarka caabudin, qaar baa mansabka caabudin. Madaxtinimo uunbuu rabaa weligiis yaalihiis, waddo kastuu u marayaa. Qaar maalka Ilaah u ah xalaal iyo xaaraam ma kala fiirinayo. Afara'ayta, bal ka waran Nebi Muxammedow, man qof ittakhada ka samaystay ilaahahu, ilaaha uu caabudayo, hawaahu, wuxuu jecel yahay ka samaystay. Naftiisu waxay rabtaa ilaah u ah. Wa adallahu Allaahu, Ilaahay kaa waa lumiyey, calaa cilmin, Ilaahay aqoon korkeed xaaluu ku sugan yahay buu lumiyey. Ilaahay qofkan inuu xun yahay oo ka leexday xaqii oo hanuun diyaar u ahayn wuu og yahay. Oo wakhatama, Eebbe awday, Calaa samcihi, maqalkiisa, oo xaqa inta uu maqlayo inna hoos uusan u galayn. Wa qalbihi, qalbigiisuna waa xiran yahay oo xaqu ma galayo. Wa jacala, Alle wuxuu yeelay, calaa basarihi, indhihiisa korkooda, qishaawatan, dabool. Indhihii dabool baa ka fuulay oo xaqa ma arkayaan, dhegihiina xaqa ma maqlayaan, qalbigiina maba ku fekeraya waxa dantiisa. Faman yahdiihi, yaa hanuunin kara axadka, min bacdi illaahi, Ilaahay gadaashiisa kuma hanuunin kara? Farta ha taago, axad hanuunin karaa ma jiro. Afalaa tadakkaruuna, war maynaan waansamayn? Wa qaaluu maa hiya. Aayaddani waxay ka hadlaysaa dahriyiinta, waa waxaan xunxunka ee shuuciyiinta iyo baktiga iyo mulxidiinta oo jiritaanka Ilaahayba diidan oo leh aakhiro ma jirto, isa soo saarid ma jirto, sheeko belelaydaas bay hayaan. Ilaahay wuxuu yidhi: wa qaaluu, waxay dhaheen, maa hiya, arrintu maaha, ilaa xayaatunaa, noloshayada aan noolnahay maahane, sheeko kalaa ma jirto. Addunyaa, adduunyada aan noolnahay. Namuutu, waan dhimanaynaa, odayaashaa dhinta. Wanaxyaa, waan noolaanaynaa, carruurtaa dhalata bay dhaheen. Wamaa yuhlikunaa, namana halaago kan dhinta iyo waxa, ila dahru, wakhtiga uunbaana halaaga. Habeenka iyo maalinta qofka dul wareegaya ayuunbaa qalaf ka siin. Wamaa lahum, ugumana sugnaan buu Ilaahay yidhi, bidaalika, warka ay leeyihiin, min cilmin, wax aqoona. Way iska hadlin oo bacaa uunbay iska dhihin, waa war afka laga yidhi. In hum, mana ahaan kuwa sidaa u doodaya, ilaa yadunnuun, kuwa wax malaya maahane wax kale. Ilaa yadunnuun waa waxaa laga wadaa waa mala awaal bay meesha ku hayaan, cilmi wax kuma wadaan. Haddii loo caqli celiyo oo xaqa loo sheego oo Qur-aanka lagu akhriyo, fikraddoodii waa tan. Waidaa goortii tutlaa la akhriyo calayhim korkooda aayaatunaa, aayadahayaga marka lagu dul akhriyo ee Qur-aanka, Bayinaatin, xaal ay aayaduhu yihiin kuwa cadcad. Aayadaha sheegaya isa soo saarka iyo qiyaamada iyo xisaabta marka lagu akhriyo, maa kaana, ma ahaan, xujatahum, daliilkooda iyo xujadoodu, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdaan maahane, i'tuu, la kaalaya, biaabaa'inaa, aabayaashayada, in kuntum saadiqiin, haddaad tihiin kuwa run sheegaya. Qul, dheh suubane, Allaahu Ilaahayba, yuxyiikum, idin nooleeyey oo hadda waad aragtaan, waad nooshihiin, Ilaahay baa idin nooleeyey. Thumma, dabadeedna markuu idin nooleeyey buu, yumiitukum, idin laayay. Thumma, haddana mar saddexaad buu, yajmacukum, idinsoo kulmiyey, ilaa yowmi alqiyaamah, maalinta qiyaamuu idinsoo kulmiyey. Laa rayba, arrinkaa shaki kuma sugnaan, fiihi, dhexdiisa. Walaakin, hase yeeshee, akthara annaasi, dadka badidood, laa yaclamuuna, waxba ma oga. Walilaahi, Eebbe keligiisaa iska leh, mulku samaawaati, samaawaadka hanashadooda, iyo wal ardi, dhulka. Wa yowma taquumu saacatu, saacadda qiyaamo maalintay istaagin, yowmaidin, maalinka, yakhsaru, waxaa tacabkood ba'ay, almubdiluuna, kuwa baadilka u saaxiibka ee aakhiro ma jirto lahaa, ma jirto say u lahaayeen bay timid. Sow khatar ma aha? Wa taraa, waad arki Nebi Muxamedow, kulla ummatin, ummad walboo ummadaha ka mida baad arkin, jaatiyatan, xaal ay tahay mid jilbaha u dhacday oo inta istaag qaban weyday oo fadhi qaban weyday oo jiif hadalkiisaba daaye oo la wareeray oo qofkii isagiiba is-ilaawo baad arkin iyagoo jilbaha ku fadhiya. Kullu ummatin, ummad walba, tudcaa, waa loo yeerin doonaa, ilaa kitaabiha, kitaabkeedii camalkiisii malaa'igtu ku qoraysay. Markuu yimaadona ogeysiiska guud arag. Alyawma, maantay oo qiyaamo la taagan yahay, tujzawna, waa laydin abaalmarinayaa. Maa baa laydinku abaalmarinayaa, kuntum, aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa wax samay, kuwa sameeya. Ilaahay wuxuu yidhi: haadaa, kan, Aad haysaan ee laydiin dhiibay. Kitaabunaa, kitaabkayagii weeye, waa kitaabkii camalka, amarkiisaa lagu qoray, malaa'igtiisaana qortay. Yandiqu, kitaabku wuu hadlin, calaykum, idinka basharka korkiina buu ku hadlin, bilxaqi, run buuna ku hadlin. Ini nabi maayo kitaabku, waxaad samayseenna dhaafin maayo, run buuna idiin sheegayaa. Ilaahay baa ka hadalsiiyey basharkii baaba hadda biro ka hadalsiiyaye, Rabbulcaalamiin maxaad u malaynaysaa? Innaa, anagu baa Ilaahay yidhi, kunnaa, waxaanu ahayn, nastansikhu, kitaab baan ku soo guurin jirnay, waan qorin jirnay, waan idin haynaa, maa baan qorin jirnay, kuntum, aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa sameeya. Wabillahi towfiiq, wasala allahu calaa nabiyina Muxamed